Waa tahay, kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaana warbaahinta Afaytni Media. Waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhay siyaasi Aadan Axmed Xirsi, Aadan Rufle ku magac dheer, oon wax ka weydiiyey bal guud ahaan siyaasadda gobolka iyo weliba maamulka lagu dhisi doono, la wado in lagu dhiso ee Jubbaland gobolka Gedo. Aadan, marka hore soo dhawow. Bal waxaad yegleeleysaan baa lay sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka yegleeleysaa amaba ay dhismo cusub ka bilaabaysaa maamulka Jubbaland, ay doonaysaa inay gobolka Gedo ka dhisto. Bal noo faahfaahay arrintaas.
Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, iyada iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa dhowaa adeer. Shacabka Jubbaland ama gobollada Jubbooyinka ee saddexda ah wuxuu isu diyaarinayaa sidii uu maamul u dhisi lahaa. Sida la wada og yahay, muddo dheer maamul fadhiid ah oo dowladaha deriska taangigooda lagu dhisay, shacabka Soomaaliyeedna lagu waxyeeleeyey, gobolladaasna maxamiyad weliba ay qaar hadda ku sugan yihiin baa ka jiray magaalada Kismaayo. 13 sano ka bacdi dadka reer Juba waxay isu diyaarinayaan maamul xalaal ah oo aan guumaystaha madow taangi ku wadin inay ku dhistaan xarunta gobolka Gedo, Garbaharey. Waxaana la isu diyaarinayaa guryihii martida la dejin lahaa iyo amnigii iyo nabadgelyadii iyo siminaaro la siinayo ciidamada amniga, aqoon kororsi iyo bulshada reer Gedo iyo guud ahaan shacabka Jubbaland oo isu diyaarinaya say u martigelin lahaayeen. Arrintuna waa arrin shacabka Jubbaland uu wata ee ma aha wax reer Gedo u gaara, ma aha wax dowladeed oo dowladdu door bay ku leedahay. Doorkay ku leedahay waa doorka fududaynta iyo security-ga, laakiin doorashada iyo qalqaalaha iyo qorshaha iyo martigelintaba waxaa iskale dadka Jubbaland. Waa mahadsantihiin.
Waa gartay mudane. Sidaynu wada ognahay, dagaal baa ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Soo lama dhihi karo dagaalkiibaa gobolka Gedo la doonayaa in maamulkaas Kismaayo ka jiray lagu dumiyo oo la dhiso mid laga barbar dhiso mid iyadoon loo marin mid sharciyada ama dariiqii sharciyada?
Waa mahadsan tahay adeer. Laba arrimoodba waa kaa saxayaa. Dagaalka ka socda gobolka Gedo ma aha dagaal Soomaaliyeed, ma aha dagaal siyaasadeed, ma aha dagaal kursi. Waa dowladaha Itoobiya iyo Kenya sovereignty iyo madax banaanidii Soomaaliya ku xadgudbay, samaystayna jamhad murtasaqiina ee dalka Soomaaliya in lagu dhaca la doonayo, iyo shacabka gobolka Gedo oo dufaacanayo calanka buluuga iyo ciidooda u geyso. Waana lagu kala adkaaday oo murtasaqiintiina waxay ka qayb galeen qaxootiyada gobolka NFD iyo Soomaalida Galbeed, si gaara Boqol Maayo, Malkaadiida iyo Yuubow oo gobolka Liibaan degmadiisa Vilta iyo Doolow kala hoos tagto, iyo qaxootiyada Xagardheer iyo Dhadhaab bay ka qayb galeen nimankaasu. Waa lasoo afjaray. Damicii guumaystaha madow weli waa jiraa, oo waxaan rabaa anoo meeshan kaga faa'iidaysanayo shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga caddeeyo magaalada Afmadow iyo magaalada Gaarisa maanta inay isku mid yihiin oo labaduba kabaandhaha Kenya laga jarayo. Ciidamadii Kenyaanka ee dhulkaa qabsadayna gobolka Jubbada Hoose, si gaara Dhobley, Taato, Qooqaani, Afmadow iyo Kismaayo ay weli haystaan. Intaa waa intaa.
Waan gartay.
Inta kale meelaad ka keentay ma aqaano maamul Jubbaland la yidhaahdo.
Waa gartay mudane, waa gartay mudane Aadan. Saynu ognahay dee maamulkii Jubbaland Kismaayo wuu ka taliyaa, wuuna shaqeeyaa. Marka soo ma ahayn in kaa marka hore arrintaas doorashadu ay meelun ka dhacdo oo la tartansiiyo oo sidii sharciyadda ahayd kii hore, markaas kabacdi haddii la doonayo in laga rido oo markaasi ay baarlamaankaasi doortaan, mise miyay ku habboon tahay in mid kale laga barbardhiso?
Weli adeer sixitaankaadii baan ku jiraa. Maamulka argagixisada ee Al-Shabaab ba wuxuu ka jiraa Ceelbuur, Ceelgaras, Bu'aale, Jilib, Saakow, Jamaame, Badhaadhe, Xagar buu ka jira iyo deegaamo kale. Ayagaaba jinsiga Soomaali kaa qalbigay ka dulaysan yihiine. Maamulka Kismaayo ka jiro guumaystaha madooba Kenya daldoonka ahaa awalba la tegey. Ujoojkuna wuxuu ahaa badda Soomaaliya in lagu dhaco iyo biriga.
Laakiin
Shacabka sharafta loo joog aan ku idhaahda adeer, su'aal baad i su'aasha, jawaabta iga sug. Shacabka gobta ee Soomaaliyeed ciidoodii waa ay dufaacdeen. Goobaha hadda Jubbada Hoose Kenyaanku ay ka joogaanna, insha Allahu markaynu maamul dhisno baan ama si Afrikaana kala macaamilaynaa dalkiina taga leenahay, ama sidii Geda looga saara looga saarayaa. Marka waxaan ku leeyahay maamul Jubba la yidhaahdo dadka goboladan degan ay dhisteen ama u dhisan ma jiro. Daliishuna waa sida soo socoto: saddexda gobol ee Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubba la isku yidhaahdo, Geda ugu weyn. Toddobada degmo gobolka Gedana waa xoro, argagixisana ma imaan karto, ajanabigana wakaa laga horayo. Dadka reer Gedana Axmed Madoobe kuwa internetka isticmaalaha Facebooka ka yaqaana ee cid aragtay ma jirto. Marka haddii uusan 13 sano iyo dheeraad Garbaharey, Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Buurdhubo, Baardheere iyo Ceelwaaqimaan nin dangaara laga leeyuhu ahaa. Dadka Gadana waxay mutaysteen daldufaacaas awgii iyo degmooyinka xorta ah inay shacabka Jubbaland u qabtaan doorasho xaalaal ah, dowladooduna ay goobjoog ka tahay. Aad baa umadsanta.
Waa gartay, adigaa mudan mudane, laakiin soo lama dhihi karo haddii maamul gobolka Gedo ay dowladda federaalka Soomaaliya u samayso, dadka Gedana ay iyagana ay qayb ka ahaadaan, waxaa iman kara isku dhac labaad ama isku dhac saddexaad baan dhehe, oo markaa Jubbadii Kismaayana uu maamulkii hore ka taliyo, halkana maamul cusub ka yimaado, soo dhiig cusub daadan maayo?
Weli sixitaan baad u baahan tahay. Dowladda Soomaaliyeed dalka, dadka iyo diinta loo dhaariyey waajib bay leedahay. Maamulkana waxaa dhisanaya dadka degan Jubbooyinka. Isku dhaca labada iyo saddexda anigu meelaad ka keentay ma aqaane. Dowladaha dariska ah ee Kenya iyo Itoobiya dalboob doonayaan yaan hor taagannahay. Ayagana wixii jinsiga Soomaaliga ka ah ee qulubul mariilkaana waa ka adkaanay, xuduudahana amnigooda waa sugna. Waxaa haray Kismaayo. Kismaayo waxaan kugu yiri Ceelbuur iyo Bu'aaliyo, Jilib iyo Jamaamaba Shabaab baa haysto. Dowladda Kenya dalka haysato maamul inaynu u dhisanno dadku ay leeyihiin, maamulkaas iyo dowladooda oo wada socdana dalka sidii looga saari lahaa dowladahan sifada sharciga ku joogin ee daldoonka ah ama xadgudbay xilligeedaan gaari doonaa. Marka meel dad Soomaaliya ay isaga dhacayaan male. Mar kale naftayda iyo taadaba waxaan uga digayaa khaa'in wadannimo. Dagaalka xuduudaha ka socdo waa dowlado daldoona iyo dadkii dhulka lahaa oo dalka dufaacayo.
Waa gartay. Xal kale ma la heli karaa haddii maamulka Jubbaland iyo dowladdu iska hor yimaadeen? Xal kale oo lagu xaliyo oo maamulkii lagaga bedeli karo ama xal ah ma la heli karaa, mise taas unbaa gobolka Gedo in lagu yegleelo?
Waan ku saxayaa ee maamul Jubbaland la yidhaaha ma jiro. Haddaad adigu ninka Kenyaanka madiidinka u ee Axmed Islaan keligii aad Jubbaland u taqaana waa meesheeda. Haddaad 14-ka magaale oo saddexda Jubba ah, oo saddexna Jubbada Dhexa tahay, shanna Jubbada Hoose, toddobana Eegada tahay, aad u taqaano magaalada Kismaayo keliyana waa adiga. Mar kale waxaan ku leeyahay maamul Jubba la yidhaahdo dadkan u dhisan ma jiro. Dagaalkii dhacayna wuxuu dhex maray dowladaha deriska ee daldoona iyo dadka dal kale oo dalkooda dufaacanayo.
Waa gartay. Taa haddaan ka gudubno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ishayaan oo kale maamulka Puntland oo isagu qaangaarnimo ka weyn ama ka horreeyey ee kusii dhow 30 sano. Adigu see u aragtaa maamulka dagaalka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya?
Waxaan u arkaa dadkii Soomaali ah ee qalbiga xorka ah iyo dowladoodu inay heshiiyaan, ay Soomaalinimo ku heshiiyaan. Ciddii dowladda janabi ah madiidin waana oo siyaasi ah ma jira shacab madiidin ah. Siyaasigii madiidin ana in shacabku ay arkaan inuu madiidin u yahay dowladda janabi oo dalka, dadka iyo diinta uu khatar ku yahay. Wixii marka Soomaaliya dhexdeeda ah oo aan ajanabi baalaynin, wadahadal baan ugu baaqayaa iyo heshiis.
Wixii ajanabi ku luglahoo u danaynayana waxaan leeyahay dalka iyo dadka Allaha ka qabto, shacabkuna ha arkeeno.
Waa gartay. Dhinaca kale, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ama Togdheer waxaa laga yegleelayaa maamulka Waqooyi Bari State. Maantana wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku baaqay, maadaama golihii wakiilada Waqooyi Bari State la dhisay, in loo xiro kursiga guddoomiyaha beelweynta Fiqishini ama Ayaanla Cayr aan dhaho, haddaan carabka ku ballaariyo. Aragtidaa taasaad ka qabtaa, sidee kula muuqataa?
Kow, Waqooyi Bari Soomaaliya State waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maamul baad dhisanaysaan, mid ku meel gaarana waktigiisii baa dhammaaday. Sida wanaagsan ee xildhibaanada 83da loo soo xulay iyo qaabka alaan ay wax u socdaan waa idinkaga hambalyaynayaa. Qodobka kale, jaalla wariya, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa araxda xiriiriso midnimada Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur. Waxaan leeyahay dowladda ay dhisanayaan in lagu garab istaagay leedahay. Nin jeclaysi iyo hebel hala doortiyo waxaan waa meesheeda, ama Faqashin iyo Cayr ha noqdo, ama Harti ha noqdo, ama dad qalbi wanaagsan oo reer Sheekh Saxaaga ha noqde, qof kasta oo Soomaaliya oo madax ka noqdo oo qalbigiisu nadiif yahay oo midnimada Soomaaliya raadinayana waa soo dhawaynayaa, magacuba yeelayo. Laakiin far baa ii taagan oo labada reer ee majority-ga meeshaas oo Maxamuud iyo Siciid oo ilma Harti ah baan jeclaan lahaa tala yar inaan siiyo. Taladaa waxay tahay, dowladdii waa dhisateen, laakiin u saldhiga. Waxaan leeyahay oo aan ku talinayaa, ilma adeer ama waa isxantaan ama waa isxabaalaane, haddaynu nahay dadka iyaga koonfurta jooga, adinkana dhaliyada iyo dhalashada idinku raaco. Ragga tartamaya Jamaal baa ugu mudan baan isleenahay, saddex sababoodba. Kow, sababta koowaad, gobolkii Sanaag la oran jiray qool sagaaruu ku jiraa, dowladaha janabi ay taageerayaan Ingiriis iyo Imaaraad ka mid yihiin. Ciidamada Puntland ee Deni uu doonayo inuu ku dhibaateeyo iyo kuwa Hargeysa labaduba Imaaraadkaa mideeyey, Laasqor bay afka saareen. Si loo helo Maxamuud Harti oo midaysan iyo Siciid oo garab u ah, nin ka bixi kara inuu yahay waa qabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dekedda Laasqor ee caalamiga ah oo u baahan in la hagaajiyo, la dekadeeyo, laga shaqaysiiyo. Dadka Soomaaliyeed waa reer reere, reerkooday mux u tahay. Qodobkayga saddexaad wuxuu yahay, Jamaal waa nin adduunkana ka soo shaqeeyey si caalami ah, IGAD, Midowda Africa iyo international community-ga, saaxiibo badanna leh, oo aan hubo waktiga 5ta sana ah inuu dekada Laasqorina dhisi karo. Damaaciga fog ee Imaaraadka Ingiriisku ay wadaan ee siyaasiyiinta, ma aha shacabka, siyaasiyiinta Garowe iyo Hargeysa ay isu bahaysteenna ka bixi karo. Waxaan odhan lahaa marka qolada Laascaanood joogta 83da xildhibaan nin ka bixin karo ceel qarkii bay taagan tahay inuu yahay baan aaminsanahay. Ninkaas doorta, madaxweyne u doorta, garabna istaaga, naf iyo maalba isgarab taaga. Taladaasna labada qole majority-ga ee Siciid iyo Maxamuud oo ilma Harti ahaan leeyahay.
Waa gartay mudane, sidaynu wada ognahay, laakiin maamulka iyo heshiiska dowladda federaalka waxaa la soo galay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ma is leedahay haddii la doorto Jamaal waxyaalo badan baa qabyo noqon karaa?
Ma islihi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa weeye maamulka dhismihiisa iyo soo bixidda xildhibaanada iyo hawsha soconaysa juhdi badan bay gelisay. Juhdi badan markay gelisayna nin muwaadin oo Soomaali ah oo kala go'a Soomaaliya diidana midnimada u taagan baa iyaduna udana Jamaalle inuu yahay baan hubaa. Waxaan aaminsanahay dowladdu doorkeedu inuu yahay midnimada Soomaaliya. Cid kastoo midnimada Soomaaliya ku dheganna inay ansixin iyo ogolaashana siin doonto, iyaduna ay la shaqayn kartaan ku qanacsanaha.
Dadka qaarkiis, siyaasiyiinta qaarkood ama dadka indheergaradka ah aan idhaahdo, qaarkood waxay ku tilmaamayaan inuu maamulkani la doonayso dowladdu inuu noqdo ka Hirshabelle oo kale, oo uusan tegin Sanaag iyo ama dhulka markaa muranku ka jiro. Tee sidaasee maxay kula muuqataa arrintaas iyada siyaasiyiintu aaminsan yihiin ama dadka indheergaradka?
Waxay ku xiran tahay labada walaalaha oo ilmo Siciid Harti iyo ilmo Maxamuud Harti bay ku xiran tahay. Haddii tale la isi siiyey oo la ismuday, dhaliilubaha jirtee baa 83 xildhibaan lagu soo saaray. Awood kaloo la isku maquuriyey ma jirto. Tale la isla leeyay oo la isku ogol yahay hadday ku soo doortaan guddoon baarlaman, ku-xigeenadiisa, madaxweyne iyo ku-xigeen, dhulkana waa wada leeyihiin, dhalashaduna waa ka dhaxaysaa. Sidaasay Jubbaland iyo Hirshabeelle kaga duwan tahay. Qodob kale, Jubbaland iyo Hirshabeelle wax la siman maaho, waxbay ku kala duwanaan. Jubbaland dowlado soo duulay oo dad madax Soomaaliyeed markaa sheeganayo, baddii Soomaaliyeedna ay ka iibiyeen, birigana ciidamadoodu joogaan baa faragelin ku lahaa, welina ku leh. Laakiin Hirshabeelle waa xin iyo isriixriix, laba reer oo walaalaho wada degan. Labadaba waxay kaga horraysaa arrinta ka socoto waqooyi bari, midnimada Soomaaliya ku xiran. Wax walba waxaa ugu muhiimsan midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida. Kala go'a ciddii diidan baana hoggaan noqonayso. Waaga mahad celinayaa labadii sanoo ku meel gaarka ahayd, saldhigana ay u ahaayeen isimada hoggaankii hawshaa waday. Aad bay u mahadsan yihiin, meel bay soo gaarsiiyeen. Ha ku dhammaystireeno cid isu geyn karto Laasqori, Yubbe, Dhahar, Baran, sideedaba waxa weeye ilaa Xiingalool ciddaas iyo Buuhoodle, Hawd ilaa Laasqori cid isku xiri kartaa loo baahan yahay in madaxweyne iyo hoggaan looga dhiga aqoonna leh, adduunkana la macaamili karto, aragti dheer. Ciddaana waxaan u aragnaa haddaynu nahay dadka Jubbooyinka degan inuu yahay Jamaal Maxamed Xasan. Marka waxaan leeyahay geesi aragti dheer, go'aan adag, isu kiingeyn kara, iskuna kiinhayn kara inuu yahaan aragnaa ninkaa doortaan leenahay xildhibaanada. Shacabkana waxaan leenahay ku baraarujiya.
Sidaynu wada ognahay, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka aad joogto, gobolka Gedo aan idhaahdo Jubbaland, ayaa xalay warbaahinta qaarkood waxay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inay la dagaalamayso dad gaar ah, ama dee aan carabkaba ku dhuftee Daaroodka. Adigu maxaad ka aaminsan tahay arrintaasi?
Ciddaas waa arkayey. Waxaan ka aaminsanahay hoggaan waa la dhaliili karaa, laakiin qaab siyaasi ah loo dhaliili karaa, sidaasoo kale looma dhaliili karo. Daarood shala Farmaajo markii Deniya Axmed Madoobe guriga ka soo bax ay lahaayeen oy dhaqaalaha iyo hubka ku bixinayeen, Farmaajo wacal ma ahayna, curadkii Daarood buu ahaa, inansada Daarood buu ahaa. Maxamed Siyaad Barre markii Amxaarada loo soo raacayay kursiga Soomaaliyeed iyo ciiddaba la dhibaataynayay, la burburinayay, Daarood buu ahaa. Waxaa caynkaasa marka dadka garashada yar, go'aanka jilicdasan, adeegayaasha cadowga ah waxay ku hadlaan weeye, ma aha Daarood difaac, ma aha qole difaac ma aha. Hoggaanka Soomaaliya dhaliilo waa leeyahay, waana yeelan karaa. Marka dhaliisha si siyaasi ah in loo dhaliilaa fiican. Daraa tarabuunka oo intaad aragtay madaxtooyada u jira xabad baa ka dhacaysay, reer Hawiye oo Hiraab ah dhawaaqayo, dowladnimadana lagu weerarayaa lahaa, Daarood ma ahayn. Wixii dowlad ka khaldama marka qabiil in loola cararo siyaasiyiinta fashilantay baa iskale, sida Axmed Madoobe iyo kuwo kaloo lamid oo ku fashilmay siyaasadda iyo hogaaminta bulshada loo idmaday. Marka warkaa sidaasaan anu ka aaminsana.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku dhegaysanaysa ee caalamkaa dhegaysanaysa?
Aan si guud ummadda Soomaaliyeed, Zaylac iyo Raaskaambori, waxaan leeyahay axyaa wadani, dalka, dadka iyo diintaba waa lagu soo duulay, isku maqanta lagu maqan yahay baan nahay.
Gobolka aan joogo waxaa ka dhacaya arka xabashida degmada Doolow madfaca la dhacaysa caawaba ayada qof Soomaaliya aan u ogolayn Doolow gobolka Gada arka. Ciidamada gafuur culusta washeensiga bidoota Kenya ee Kismaayo, Afmadow, Taabto, Qooqaan iyo Dhoobley haysta arka. Dalkeennii horoo maqnaayo Soomaali Galbeed iyo NFD iska badaaya intii kale nala ku haystaa. Qoloqolo intii qabyaaladii iyo siyaasad xumada inta ka baxdaan midnimaha la raadiyo, midnimadana ha laga bilaabo dhismaha gobollada waqooyi bari Soomaaliya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo khadka telefoonka kula xidhiidhay soo ku sugan gobolka Gedo, caasimadiisa Garbahaarey. Waan ku mahad celinayaa mudane mar labaad iyo mar saddexaadba.